Annahyu can isalaati ila alqubuuri, diididda la diiday in salaad loo tukado qubuurta xaggooda. 38. Can Abi Marthadin Kanaaz ibni Lxusayni radia allahu canhu qaala, Abilmarthad Kanaaz ibn Xuseyn waxaa laga wariyey inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquulu, waxaan maqlay rasuulka oo leh: laa tusalluu ila alqubuuri, xabaalaha xaggooda ha u tukanina, walaa tajlisuu calayha, hana ku dul fadhiisanina. Muslim baa soo saaray. Waxaa rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: salaadaha ka ilaaliya qubuurta xaggooda inaad u tukataan. Horeynu u soo sharaxnay oo waxaynu tilmaannay haddii qabriga wax kaa teedeen in xaggiisa loo tukan karo, wax dhib aanay ku sugnayn. Tusaale ahaan, hadday wadda idin dhexaysa ama shaaric ama guryaba idin dhexeeyaan qubuurta xaggooda, laakiin waxba haddaan idiin dhexaynin xaggooda looma tukan karo. Walaa tajlisuu calayha buu rasuulku yuhi alayhi salaatu wasalaam, ha ku dul fadhiisanina. In qabri lagu dul fadhiistaa ma bannaana, waa shay xaaraam ah. Dad badanna way sameeyaan, waabay ku dul istaagaanba. Waxaa rasuulka laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi inuu midinka idinka midu ku fadhiisto dhimbiil dab ah, dhimbiishaasi ay jidhkiisa u gudubto, ay gubtaa u dhaanta inuu qof muslima uu qabrigiisa ku dul fadhiisto. Qofka muslimkaa qabrigiisana xurmaa loo yeelaya, waa la ilaalinaya. Sida gurigiisa adduunyada uu ku leeyay loo ilaalinaya gurigiisa mansilkiisii ugu dambeeyey ka sii horreeya. Ilaa mansilka ugu dambeeya waa aakhire, waa guri guryuhu degayey ka mida, guriga ugu dambeeya waa ka aakhiro, gurigana waa guri ka mida guryuhu degayey qofka muslimkaa, waa in loo ilaaliyo. Ma bannaana in la qufo oo la foqo qofka muslimkaa qabrigiisa, in la duldegaa ma bannaana, in waddo la dulmariyaana mid saxa ma aha. Xataa hadday wadda xabaalaha ku soo beeganto in laga leexiyo, in la dulmariyo maaha. Dad badani waxay aadaysteen inay xabaalaha intay kala xaadhaan ay iska duldegaan, arrin bannaan ma aha. Xataa haddii qubuuradada muslimiin ay leeyihin laga dul dhiso masaajid, masaajidda Ilaahay ka mid a, masjidka cagaf waa in la geliyo, la dumiyo, ma bannaana in lagu tukado. Waxaana culimmadu idhahdeen waxaa la eegayaa qabriga iyo masjidka kii horreeyey. Haddii masaajidka oo meesha ka dhisan qabri lasoo dhex geliyey, xabaasha waa in la saaro oo meelaha muslimiintu ku aysa in lagu soo aaso. Haddiise xabaasha oo meesha ku taala la dul keenay masaajidkaoo laga dul dhisay, waa in la dumiyo oo masaajidka laga suuliyo. Mana bannaana in lagu dul tukado, wakhtina ma bannaana in lagu dul tukado. Xadiidka 39aad, annahyu can tajsiisi alqabri waalbinaa'i calayhi, in la diiday in qabriyada la muujiyo iyo in la dhisay in la diiday. Xabaalaha in xabaalaha kale laga muujiyo iyo in la dhiso midnaba diididdii la diiday buu baabuyey. 39. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma, Jaabir bni Cabdillahi waxaa laga wariyey isaga iyo aabihiiba alla raaliha ka noqday, qaala inuu yidhi: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama, rasuulku wuxuu xarimay oo uu diiday an yujasasa alqabru, in qabriga la muujiyo, wa an yuqcada calayhi, iyo in lagu dul fadhiisto, wa an yubnaa calayhi, iyo in la dhisay, intaba rasuulku uu diiday calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaana Muslim baa wariyey. Abi Hayaaj Alasdi ninkii la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi, Cali bna Abi Taalib baa wuxuu igu yidhi: miyaanan kula diray? Rasuulku wuxuu ila diray calayhi salaatu wasalaam, rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu ila diray: Cali bna Abi Aalibow, qabri qubuurta muslimiinta ka muuqda haddaad ku soo baxdo, dhulka la sin buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Walaa suuratan ilaa tamastahaa, sawirna ha ka tegin ilaa aad baabiisood masaxdo. Sawirkuna labuu noqonayaayo, sawirkan lagu sawiro kamaradda iyo sawirka gacanta lagu sameeyo, ama ha noqdo mid sidii qaab sanam oo kale loo sameeyey, ama ha noqdo mid warqad lagu dul khadeeyo laakiin gacan lagu khadeeyey, midna ma bannaana. Waxaa rasuulku sala allahu calay wasalam uu diiday qabriga in la muujiyo. Muujintiisana waxaa soo gudagelaya saddex arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay in la dhiso oo qubad laga dul dhiso, sida maanta qubuuro badan qubada laga dul dhisay. Waxay keenaysaa taasi in lagu xadgudbo qofkii qabriga ku jiray oo laga aamino inuu dadkan ka wanaagsan yihi, sida Cabdillaahi bnu Cabbaas uu wariyey, Bukhaarina uu ku soo saaray saxiixiisa. Waxaa Cabdillahi bnu Cabbaas uu yidhi: Waddi iyo Suwaac iyo Yaquus iyo Yacuuq iyo Nasri waxay ahaayeen shan nin oo wanaagsan buu yidhi. Shantaa nin ee wanaagsan reer Nuux bay ka mid ahaayeen. Intaan Nebi Nuux la soo dirin ka hor bay joogeen. Kana soo bilow Nebi Aadam calayhi salaam iyo ilaa Nebi Nuux, gaalnimo iyo shirki lama aqoonin. Waxaa laynoo sheegay ina dhacay waxay ahayd ina Aadam walaalkii inuu dilay, laakiin shirki iyo gaalnimo lama aqoonin. Waxaana u dhexeeyey 10 qarni.
Waa 1000 sannadood baa udhexeeyey. Nebi ambiyada ka mida udhexeey oo Idriis la odhan jiray, Nebi Aadam iyo Nebi Nuux. Dabeeto shantan nin dadkay waanin jireen, wanaag iyo khayrkay u sheegi jireen, dadku way jeclaadeen, way ku xidhmeen oo qalbigood baa ku taxmay. Shantii ninba way dhinteen oo meesha way ka baxeen. Markay shantii nin dhinteen, reer Nuux way ka sabri waayeen nimankaa wanaaggoodii. Waxay idhaahdeen, war meeshay fadhiisan jireen taallooyin aynu uga dhisno. Oo waxaa maanta dad badani ay sameeyeen, xataa dalkeenna waa la sameeyaa. Ninka ay ku sheegayaan ama mujaahid inuu yahay ama wax badan qabto, waxa la taallaa loo sameeyey, taalladii hebel. Taallooyin aynu sameynay bay dhahan, raggaa ka sabri mayne. Taallooyin baa loo dhisay, shan taallo oo waaweyn baa loo sameeyey. Lama caabudin ee wanaaggoodin baa lagu xasuusan jiray. Wuxuu yidhi markii dadkii sameeyey taalladaas ay dhinteen ee aan caabudi jirin, ubadkoodii baa yimid. Fa nusiya alcilmu fa cubidat. Cilmigii baa la iloobo, iyagii baa la caabudo, Ilahay laga dhigtay. Nebi Nuux markii uu yimid calayhi salaam, 950 sannadood buu ku qaylinayey, war Ilaahay ka baqda. Innii dacawtu qowmii leylan wa nahaaran buu yidhi. Ilaahu tolkii waxaanu yeedhay habeen iyo maalinba, kamuu nasan jirin. Waa 950 sannadood. Muuqatii qarsoonima ugu baaqay. Wuxuun bay lahaayeen, laa tadarunna aalihatakum, ilaahaydina ka tegina, walaa tadarunna waddan walaa subaacan walaa yaquuha wayacuuqa wanasra. Shantan nin ha ka dib tegina marnaba, Nuux ha yeelina. Nuux may yeelin, Ilaahay uu halaago, waa ciqaabay subxaanahu wa tacaala. Maxaa sababay in la caabudo shantaa nin oo diintii Nebi Nuux laga gaaloobo oo 950 sannadood uu ku dhex nagaaday, dacwad looga aqbali waayey? Ilahay wuxu uhi markuu Nebi Nuux ka warramayey, wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Nebi Nuux may rumaynin in yar mooyaane. Suuratu Alcankabuut Ilahay wuxuu ku yidhi, falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Wuxuu dhex joogay 1000 sannadood 50 marka laga reebo. Intaa waxaa lagaga hor yimid qubuuraha iyo taallooyinka. Arrinta labaad ee muujinta noqonaysaa waxay tahay in qabrigii qubad bayaan laga duldhisine qubuurta kale laga muujiyo. Dadka qaarkood qabriga way dhisaan iyagoon qubad ka duldhisayno. Intay qabrigii si fiican u dhisaan oo qurux badan oo jaajuur ku wareejiyaan oo sibidh ay dhakada ka saaraan, ayay xataa u sameeyaan meel yaroo shimbiruhu ay ka cabaanoo biyo loogu shubo. Markaasaa dhirna hareeraha lagaga beerbeeraa, qaarna ubax bay duldhigaan, bay dul saarsaaraan waddamada islaamka. Arrin bannaan maaha, waa arrin khaldan. Saxaabi asxaabta rasuul ka midii sala allahu caleyh wasalam oo wuxuu arkay qof la aasayo, markaasaa wuxuu ku yidhi, qabrigiisa sima, isku sima. Bal rasuulka waxaa laga wariyey sala allahu caleyh wasalama, wa an yuzaada calayhi. Waxaa rasuulku uu diiday in qabriga ciidaan ciiddiisii ahayn lagu soo kordhiyo, lagu siyaadiyo ayuu rasuulku diiday sala allahu alay wasalam. Waxay keenaysaa inuu qubuurtii kale ka weynaado, uu ka muuqdo, walow yaan la dhisinbe. Waxaa soo gudagelaya muujinta la muujinayo ee qubuurta kale laga muujinayo in dadka loogu sheekeeyo inuu qabrigaa qof ku jiraa ka fadli baday dadka kale, oo qabriga agtiisa lagu tukado ama lagu ducaysto ama lagu cibaadaysto. Taasina waa soo gudagelaysaa. Waxa uu rasuulku nahiyey calayhi salaatu wasalaam wa an yubnaa calayhi, iyo in la dhiso. In qubuurta la dhisaana miday bannaan tahay maaha, waa xaaraam weeyi, ma bannaana. Horena waxaynu ga soo jawaabnay ishkaalka ay dadka qaar yidhaahdeen oo qabriga nebigaba sala allahu alay wasalam miyaan la dhisin. Taana waynu ka soo jawaabnay. Qaar baa xataa waxaa la yidhi intay kiraysteen guri xaramka u dhow hoostay ka soo qodayeen, inay halkaa ka soo galaan bay doonayeen gebigiisaba. Dabadeeto inaan laba qodinba halka hooseba gebigiisna saa loo soo qodaa naxaas lagu awday oo lagu xidhay qabriga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii cid kale la bixi lahayd dee dhib baa ka iman lahaa.